Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Daabica ama siday suuraddu u hadlayso waa suuradii horunbay ku dhowdahay. Aayadaha Ilaahay ee aynu akhriyayna tansiiliga la idhaahdee soo degay iyo ammaantoodii iyo awooddooda Ilaahay uu sheegayaa waa aayaatullaahi alkowniya iyo aayadaha Ilaahay caalamkan ka muuqda, wa aayaat ullaahi fi lumami almaadiya iyo awoodihii Ilaahay ee ummadihii hore uu kula dhaqmay, iyo yoomka weyne soo socda qiyaamada. Usuusha caqiidada ah in la rumeeyo wixii hore iyo wixii dambeba suuraddu duruus baa Ilahay uu nagu siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, kitaabkan soo dejintiisu, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay odhanayaan isaga abuurtay? Bal huwa alxaqu min rabbik, waa xaq Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Litundira qowman, si aad qolo ugu digto, waa carabtii, maa ataahum aan u imanin, min nadiirin min qablika, rasuul u digo oo kaa horreeyey, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulkaba isaga abuuray, wamaa beynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Uma istawaa cala alcarshi, intaa kadibna carshigiisuu ku egaaday. Maa lakum, idiinma sugnaanin dad yahow, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, min weliyin, wax idin xoojiya ama idin taageera ma lihidin, walaa shafiicin, mid idin ergeeyaana ma jiro. Afalaa tatadakaruuna, dad yahow miyaydaan waantoobaynin? Yudabbiru alamra, arrinka oo dhan buu Ilaahay ka soo qorsheeyaa, min asamaa'i, xagga sare, ilal ardi, dhulka. Uma yacruju ilayhi, arrinkaas Ilaahay xaggiisu u noqdaa oo loo celiyaa, fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, dherarkiisuu ahaaday, alfa sanatin, 1000 sannadood uu leegyahay, oo mimaa tacuduuna, sannadaha tirsanaysaana. Daalika Ilaahaasi caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba ka ogsoon weeye. Alcasiizu araxiim, kii awood badan weeye addoommaha u naxariista. Aladii Ilaahi weeye axsana kulla shay, shay walba wuu wanaajiyey, shaygaasoo khalaqahu u abuuray. Wa bada'a khalqa alinsaan, aadamaha ama bani aadamka abuurkiisiibuu ka soo bilaabay, min diinin, dhoobo oo nebi Aadam weeye. Uma intaa kadib jacala naslahu, caruurtiisiina wuxuu ka abuuray iyagana, min sulaalatin, shay saafiya oo min maa'in mahiin, biyo yaroo liita ah ayuu in saafi oo ka mida ka abuuray aadamihii dadkii kale. Erayadaa suuradda u horeeya horeynu u soo aragnay sida ugu fiican inay tahay in macnahooda un Ilaahay loo celiyo subxaanahu wa tacaala, kol haddii aanu nebigii lagu soo dejiyeyba fasirin sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan Qur-aankaa baa Ilaahay uu ku bilaabay, isagii baynu haynaa, isagii baanu Ilaahay inoo sharxayaa, xaqiiqadiisa iyo xaqnimadiisana inoo sheegaya. Kitaabka shaki kuma jira baa Ilahay uhi, maadaamuu Rabbulcaalamiin keenay. Wax kaleba waa laga shakiyaa, laakiin waxa Ilaahaynii ka yimi in laga shakiya maaha. Haddii la isweydiiyo dadka qaarkood baa ka shakiya, waa sidee? Shakigoodu ku xisaabtan ma leh, ka'annamaa inaanu jirin oo kale, isagoon jirin oo kale ayaa Ilaahay uu ka soo qaaday. Waayo marka aad shay hayso, daliiladii ku qancinayeyna aada u hayso, wixii shakiya ha yimaadaa wax jira maaha. Ereyga am ah bimacnaa bal wuu noqon karaa, hamsatulistifhaamna waa lagu macnayn karaa. Am yaquuluuna iftaraahu.
Ma waxay yidhaahdeen isagaa abuurtay oo keensaday oo sameeyey bay yidhaahdeen. Ama waxaa la odhan karaa bal ka kaalay oo yaquuluuna iftaraahu, waxaabay odhanayaan intay aflagaado sameeyeen qur-aanka caynkaas ahee sidaa u fadliga badan ee qiimaha iyo balaaqadaa le bay leeyihin isagaa samaystay. Marka ninka hadalkaa yidhi nin wax laga dhegaysanaya maaha. Ilaahay baa ku celiyo, wuxuu ihi huwa alxaqu min rabbik, waa xaq ilaahaaga ka yimi, rabbigaaga. Ilaahay waa xaq, xaqun baanu keenaa. Waa xaquna isaga ayaa mudan in la raaco. Falxaqu axaqu an yutabac, wixii kale waa baatila, waa la iska dhaafayaa. Xigmadda loo keenay Ilaahay wuu sheegayoo kitaabkan bani aadamkaa Ilaahay ugu talagalay iyo inuu saxo noloshooda. Litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablik lacallahum yahtaduun. Waa laba cilo, litundirana waa cilo, lacallahum yahtaduunana waa cilo. Waa xigmaddii, waa sababtii. Sababta lagugu keenay waxa weeye qolo inaad u digto aan rasuulkaa horreeyey u imanin, marka dadkaa loogu talagalay wey, iyo iyaguna inay iska ag fadhiyaan un maahee, waa inay ku hanuunaan. Lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduun, si ay ugu hanuunaan. Waa hawl iyaga u taalla, macnaha waajib saaranna wuu yahay, iyagana danbay u tahay raacidda diintu. Aayadaha kolkaad aragtay kuwa ku xigana eeg, kitaabkanaad saa u akhriday, kitaabka kownkana eeg oo caalamka aada joogteed ku nooshahayna sida xoolaha ha u dhex joogine ka duwanow. Waa inaynu ka duwanaana akhrinaa isagana. Lahu safaxaat walahu aayaat walahu adila. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Ilaahay waa ilaaha Allah, ilahay wuu iskeen baraya subxaana wa tacaala. Aayadihiisiina eega, adiladiisii eega, afcaashiisii eega, isaga garta. Ilaah kaloo la mid iyo mid ilaahnimada ku haysto ag iman karaa inaanu jirin. Aad buu Ilaahay ugu soo celceliyaa samooyinka iyo dhulka. Dee wax ka weyn miyaynu aragnaa? Wax ka weyn oo inoo muuqanayaa ma jiro. Mid kale, haddii aad ka shaki lahayd abuurkaaga iyo soo noqodkiisa, bal caalamkan eeg awooddaa badan. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Samooyinkiiyo dhulkii inta ka dhaxaysaba wuxuu ku abuuray 6 maalmood gudahood. Hadduu doonayo wuu ka yarayn karayay. Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Xigmad buu laakiin sidan uga dhigay ay ka mid noqon karto inuu innagayna tacliiminayo si aynu ta'aniga u baranno iyo deganaanshaha. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaami wamaa masanaa min luguub. Markay yuhuuddu yidhaahdeen 60 maalmood Ilaahay wuxuu u abuuroo maalinka toddobaad uu u shaqayn waayey, waa sabtii oo uu nastay bay idhaahdeen. Yuhuudi adab daran ah oo afxum ah, maaduu ku turhaya? Ilaahay buu turi waaye, Ilaahay buu ka xishoon waayey. Waxay yidhahdeen lixdaasuunbuu ku soo ururiyayoo nebigay la hor yimaadeen arrintaa. Ma bal ka warrama buu yihi caalamkan abuurkiisiyo dee maalheblaayo waxaasaa la abuuray, maalheblaayo waxaasaa la abuuray, kadibna uma staraaxa bay yidhaahdeen. Intaa kadib Ilaahay wuu raaxaystay oo wuu nastay. Sidan annagu aanu sabtida u nasanno ayuu isaguna sabtidaa u nastay. Markaasaa Ilaahay ka jawaabay, wuxu uhi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Wax tacabina ima soo gaadhin. Waxa ay sheegeen beendheh. Uma stawaa cala alcarsh. Intaa kadib carshigiisuu Ilaahay ku egaadayoo waa makhluuq carshigu, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray weeye ee u weyn, waa sarreeyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa calaada uu ku sheegay wuu ka sii sarreeyaa. Macnaheedu markaa waxa weeye sidaa Ilaahay uu isugu sugun baynu u daynaynaa. Qolo way awileenoo waxay idhaahdeen sidanuu carshiga ugu fadhiistay waa sida khalqiguba ugu fadhiisto. Waxaashaa, Ilaahayna dee la mid maaha khalqigiisa, oo laysa ka mithli shayun buu, wax la midii ma jiro. Qolo kalena waxay yidhahdeen taa Ilaahay aynu kala cararno oo Sida kuwaasi ay Ilaahay khalqiga ugu shabaheen, aynu Ilaahay aada uga nasahno, xagga kaley tegeen iyaguna, oo intay islahaayeen Ilaahay kala dagaalama ama inuu makhluuq u egaado, ayay sifada laftigeediiba dafireenoo waxay dhahaan istiwahaniba ma jiraba, wax istiwaa la yidhaahdaaba ma jira, waa macno kale. Laakiin salafuna asaalix waxa ay marayaan dariiqa wasat, wadda udhaxaysa labadaasoo istiwaha diidi mayna, wuu jiraa, sidaa dadka qaarkood sheegeenna shabihi mayno, laakiin waa istiwaaun yaliiqu bijalaalih, isagu unbay ku habboon tahayoo dee la mid maaha ka makhluuqa, markaa ku dhibi mayso. Bal haddaad u aaminsan tahay sifada khaaliqu inaanay la mid ahayn ta makhluuqa, tafaasiil kale u dooni maysid oo odhan maysid siday ahayd iyo siduu kursigani u qabtay iyo kursi carshigan iyo waxaas afaaraha geli maysid, leannu Ilaahay ugu hagaagi maysid sida khalqiga loogu hagaago. Marka had iyo jeer saa macruufka ah, dee dadka ahlu sunnaha waxa weeyaan sida ummadda islaamku ay dhexdhexaad u yihiin ba ahlu sunnuna ay dhexdhexaad u yihiin, oo waa firqa wasat bayna alfiraq, firqadaha kala qoloba dhinac maray xadgudub iyo gaabis ayaa ahlu sunnu u dhexeeyaan, sida ummadda islaamkuba ummadaha kale ugu dhexayso. Oo ummadaha kale dee qaar baa yidhi ilaahba ma jiro, qaarna kalena waxay yidhahdeen si Ilaahay u raadinayeen wixii naga soo horbaxaynu jeclaanaaba waa ilaah. Marka innagu labadaasaynu udhaxaynaayo waxaynu leenahay ilaah wuu jiraa, laakiin ilaahnimada alluun baa le keligii. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa fi lcaqiidati wa fi lmanhaj. Weliba istawaa mararka qaarkood dee iyadaa ficilku mucaddu noqdaa, sawaahunna oo kale, mararka qaarkood wuxuu ku tacadiyaa ilaa, markaasoo kale qasada baa lagu macneeyaa, laakiin halkan calaadu ay ka dambayso ayaa isticlahaas. Maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin afalaa tadakaruun, afalaa tatadakaruun. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala khalqigii isagoo la hadlaya, wax Ilaahay ka sokeeyo awood lahoo idinka ergeyn kara Ilaahay ama dhib idinka difaaci karaa ma jira, allihiina ku gaabsadoo ku qanca. Maxaa waantoobi weydeen? Dee inuu qofkii waantoobaabaa looga baahan la wax badan oo ku waantoobo oo uu wax ku fahmo Ilaahay wuu sheegay. Yudabiru lamra min asamaai ila alard, samada ayuu ka soo maamulayaa iyo xagga sare. Kullu asamaau kullu maa yasmu cank, sama waxaa la yidhaha wixii kaa sarreeya o dhan xagga sare uu Ilaahay ka soo maamulaya, arrimaha dhulkuu keenayaa. Kadibna uma yacruju, faacilkii uu amarku u noqonaya, uma yacruju alamru ila Allah fii yowmi alqiyaama kaana miqdaaruhu 1000 sana. Arrimihii adduunkan uu go'aamiyey iyo amaradu keenay dadku siday uga jawaabeen warbixintoodii Ilaahay baa loo celinayaa aakhiruu, dabeedna isaguna dadka ka xisaabinaya. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay 1000 sano la dherer yahay. Mimaa tacuduun, dadku waxaad tirsataan buu Ilaahay, sanadaha tirsataan 1000 ka mida buu la dherer yahay. 50,000 sanana dee waa sheegay Qur-aanku. Macnaheedu waxa weeye maalinkan laftiisaa kala noocyo ah, marka la isku wada daro 50,000 buu noqonaya, meelaha qaarkoodna 1000 sanay la dheraryihin. Dalika caalimu lgeybi washahaadati alcasiiz araxiim waa ka ah Ilaaha laguu sheegayo ee iskaa baraya ee awood iyo ammaanba leh waa ka ah. Sifooyinkaasoo dhan buu leeyahy, waxba kama qarsoomaan, waxba kuma adkaadaan, addoomaha ma dulmiye, wuu naxariisanayaa. Sifaadka Ilaahay waxyaabaha Ilaahay lagu barto wey subxaana wa tacaala. Markaynu Ilaahay baranayno waynu u baahanay inaynu baranne. Waxyaabaha Ilaahay lagu barto waxaa ka mid ah asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa macnahooda inaad garato iyo xikmadday xambaarsan yihin. Saas daraaddeed baa Qur-aanku aada ugu soo celceliyaa Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa. Aladii khalaqa kula shayin wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilaah waa ka wax abuuro, ka wax abuuri kari waa Ilaah lama yidhaah. Marka isagaa abuuray shay walba, axsana wuxuu wanaajiyey kula shayin, shay walba wuu wanaajiyey. Khalqahu ma aha halkani sida maaragtay aayado kale ahayn, halkani waa khalaqahu, marka waa sifo. Shay walba wuu wanaajiyey oo wuxuu ku wanaajiyey siduu abuuray, wuxuu ku wanaajiyey arsaaqadiisa, wuxuu ku wanaajiyey Hanuunka uu hanuuniyey shay walb oo Ilaahay uu abuuray ma xumaynin, xaasha Ilaahay waxa ma xumeeyo. Shaygaasoo uu abuuray, wax kastuu abuuray wuu wanaagsan yahay. Markaad waxba ha ka sheegin oo ha caayin. Makhluuqaadka in la caayo, la ceebeeyo, la cambaareeyo nebigu uu diiday sala allahu calayh wasalam. Laa tasubu riix buu lahaa, xataa dabayshaa dhacaysa way xuntay oo dhan, ilaa waa ma'muura, amar bay ku shaqaynaysa. Waxyaabuhu wanaajiyuu si fiican u abuuray waxaa ka mid a aadamaha. Nebi Aadama uu ka keenay ciid ka soo abuuray iyo inagoo candhuufu inaga abuuray, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabuu Ilaahay wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaaha insaankii dhooba diin ka abuuray, diin turaab weeye. Marka hore waa la qoynaya, waa diin, marxaladii kale usii gudbaysa. Waa nebi Aadankaas. Haddana uma intaa kadib jacala naslahu min sulaalatin min maain mahiin, nasligiisi iyo tarankiisiina wuxuu ka abuuray min maain mahiinin, biyo yar oo iskaba liita sulaalo ka mid ah. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa aayaddu ay caddaysay sida cilmiguba sheegayo in biyahan nudfada ah inaan laga wada abuuraynin ilmaha. Biyahan qofka ka yimi wax yar xayawaanulmanawi ka mid ahoo sulaaladaas waa inta yara saafiga ah, midhkaa yar ee xayawaanulmanawiga ee saafiga ee laga soo dhex siibay biyaha ayuunbaa Ilaahay ilmahana uu ka abuuraya. Kuwa kalena waxay u yihiinuun waxaa kale meesha maraya waa noolayaal kale oo gelbinaya. Arooska soomaad arki jira in la gelbiyo, meesha way sii kaxaynaya, aroosadiina halkanay ku sugaysa. Wuxuu shabahayaa uun markan aynu reerka dhisno, waa arooskii iyo aroosadii iyo aqalkii la dhisayey iyo kuwii sii gelbinayay iyo fujaanadoodii iyo sahaydii. Oo waxaa kale meesha maraya biyahan aad arkayso waa qaybtii raashinka ahayd iyo kaydkii iyo dad kuwii kale la socday, wixiiba waa la gelbinayaa, mid unbaa u dheeraynayo albaabka lasoo xidhanaya, kaase aroosadii u tegay waxaa loo yaqaana buwaydada ama ugxantii hooyada. Marka sulaala waa yaroo saaf midhuu Ilaahay ka soo dhex siibay biyahaa yar, biyahoo iska yaraabuu midh yaroo ka mid a ka soo saaray. Bal awooddaa eeg Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa u eegta awoodihiisa dib ugu noqoo, tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, min raxmatii bay ka mid tahy. Ilaahay dhinac wuu inoogu mano sheeganaya, wuxuu leeya Ilaahay caqliga idinkuma hadlaynin, caadadiinana idinkuma hadlaynin, laakiin cilmi samaawiyu idin siiyey oo kitaabkaa qaaliga ah. Bal dadki iyagoo kitaabkii imika haystaa la kari waayo, iyagoo bilaa kitaabana maxaad u malayn lay? Waalidooda waali baa ku kordhi lahay. Kitaabku fawaa'idku leeyahy baa Ilaahay uu soo sheegay. Dee waa kaa aynu arkayna litundira lacallahum yahtaduun. Macnaheedu kitaab waafaqsan weeye fidrada iyo abuurka, waa kitaab u horseedaya dadka nabadgelyada, waa kitaab u horseedaya cadaaladda. Dadku waxay u baahi badan yihiin mar walba in wax loo sheego. Ilaahay wuxuu xusay litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik. Baahi bay u qabeen kitaabka, baahidaa daraaddeed mar haddii rasuul hore u diga aan u imanin, baahidaa ay u qabeen daraaddeed diinta ayaa Ilaahay ugu keenay subxaana wa tacaala. Markaad aragtay kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo la doonaya in la raaco, wuxuu ku xigsiiyey khalqiga u abuuray. Dee waa adiga arkaya aayaadkii ka warramayey kownkanaynu caalamkanaynu ku suganay inuu Ilaahay abuuray. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma. Macnaheedu waxa weeye kol haddii aad intaasoo dhan ka markhaati kacday inuu Ilaahay abuuray, aayadahana ku qanac inuu Ilaahay keeno raaca. Macnaheedu waxa weye alaa lahu lkhalqu waalamru, arrinka abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Marka ha kala qaadinoo ha odhan Ilaahu abuurka waa kuu ogol lahay, amarkana annaga noo daah. Ma Ilaahay baynu u daynaynaa subxaana wa tacaala oo aynu ka amar qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed baa markuu abuurkii sheegay ayaa wuxuu ku leeyahy yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Amr waa waxyaaba ma'muuraad ahoo Ilaahay uu nafarayo xagga kore ka keenay oo takliif ahoo markuu Ilaahayna tashriifiyu ina maamuusa takliif buu keenay iyo xil amarka qaata xagga saruu ka keenay Ilaahay, malaa'igtuu inoogu soo dhiibay. Marka waa inaynu amarkii fulinaa qaadanaa, ha kala qaadinoo ha odhan abuurka waan ogolay amarkana waa diiday, waa edab daro. Aayaddu waxay sugaysaa culuwiga Ilaahay iyo sarrayntiisa.
Waayo iyadoo uma stawaa cala alcarshi uu soo yidhi ayaa haddana min asamaa'i ila alardi amarkiisu wuxuu ka imanaya xagga kore, haddana uma yacruju ilayhi, amarkii Ilaahay xaggiisu u fulaya, u koraya. Ilaahay saasuu u sarreeya subxaana wa tacaala. Waxaa aayaadka Ilaahay uu noogu muujinayaa caqliga iyo madaarigtiisu qiimaha ay leeyihiin. Aayaadka dambe saynu ku arki doono. Kulu maa khalaqahu Allahu subxaanahu fahuwa xasanu, walaa siyama ibnu Aadam aladii axsana kula shayin khalaqah. Wax waliba u wanaagsan, gaar ahaan aadamaha. Marka waxba meelo kale ha sii egeegine, adaa ugu wanaagsan, adigaa ugu abuur fiican, adiguna ha iswaayinu, ha isa saluugin, ee Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala siduu ku abuuray. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.